Maxaa damacsan tahay? Sheekada Ingiriisnimo ku riixoosaa misdaacaday kaa tahay? Rooney wuxuu ku leeyahay Michael Carrick ayaa u qalma tababaraha rasmiga kooxda inuu noqdo. Warbixinaan kuu hayaa, laacib weyn ayaa ka bixi doona kooxda Manchester City, Bernardo Silva. Abaay abaay, iyo aamin, City seasonkan hadduu dhamaado waxay weyn doontaa mid ka mid ah laacibiinta ugu guulaha badan kooxdan City. Sir weynaa la fashiliyey Bernardo inuu bixi doono. Kaaliyaha Pep Guardiola ayaa bambadaas qarxiyey. Ninkii Victor Gyökeres Lisbon oo ku laaban doonaa. Wallahi meeshaa Champions League xiisiis haddoo loo bilaaban doonaa. Sidoo kale sanadkan shanta qaarad ee Yurub horyaalada laba nina kacsan, Olise oo Bayern Munich ka tirsan iyo sidoo kale Bruno Fernandes oo Manchester ka tirsan, waa labada xidig dhanka caawinta ugu sareeya hadda, 16 iyo 18. Yaa noqon doona seasonkan markuu sii dhammaanayo laacibka ugu caawinta badan? Harry Kane is back, waa soo laabtay. Waraa odayga waa isiree, waraa Harry Kane caadi oo iisire. Kulanka Real Madrid waa maqnaana. Training adag ayuu qaataa lagu leeyahay ninka, diyaaro u yahayba kulanka Liverpool ee Real Madrid. Wax badanaa rabaa barnaamijka inaan kuugu sheego. Markii kugu horeysa haddii aad tahay, subscribe iyo YouTube-keyga Fos Manchester. Like-ta aad bay muhiim iigu tahay asxaabteeda, ii like gareeya, meel dheersiiyo uu igu gaaro barnaamijka ee YouTube-keyga. Sidoo kale barnaamijyadeeda waxaa taabagelinaya D Sport, hoyga ciyaaraha dal iyo dibid, qalab sport oo dhammaystiran, fanaanada original ah, kubadooyinka banooniga lagu ciyaaro, kabaha, dharka gymka, war calamada kooxaha. Markaa eegtid fanaanada qaramada, koob adduunaa bilaaban doono, wax walba oo qalab dhammaystiranaa ka heli doontiin. Dal iyo dibad joog, Soomaali joog, gobolada joog, dibadda joog, meeshaa joogtidaa lagugu keenayaa. La xiriir shaashada. Soo dhawaada. Ninkii Wayne Rooney ahaa, sheekada Ingiriisnimo nagu riixooya misdaacaday ka tahay. Wuxuu ku leeyahay Michael Carrick ayaa u qalma inuu noqdo tababaraha saxda kooxda Manchester United. Horta aniga waa ku wareersanaya. Horta aniga Manchester United waa taageeraa, taageero weyna u ahay. Haddana kooxdan sanadii lasoo dhaafay markaa eegtid tababarayaashii soo maray, wax badan oo kooxdan la geliyey wax waa kasoo saarmi la-yihiin. Tababaro kale la keenana hadda inaan tijaabino Carrick waxaan isleeyahay ma aamintiin. Haddana weli waxaan isleeyahay Carrick kooxdan waxba kama qaban karo, inkastoo hadda kulamo deg deg oo guulo oo gaaray. Haddana saas ee tahay, tababaro weyn ayay u baahan tahay kooxdan Manchester. Hadda Rooney wuxuu ku leeyahay Manchester United waa inay ka dhigtaa tababaraha saxda ninka Michael Carrick. Wuxuu ku leeyahay kooxda wuxuu la imaado, ku leeyahay koox adag oo awood badan. Intuu hadda tababaro u yahay kooxdan Manchester, wuxuu ku leeyahay waxqabadka uu la imaaday waa astaan muujinaysa, ku leeyahay tababaro weyn oo lagu aamini karo kooxdan Manchester inuu yahay. Ciyaartooydii kala daadsaneed oo ku leeyahay ee intuusan asiga imaanin niyadda xumada haysi, kubadda aanan ciyaareynin, kalsooni darada ku jirtay, koox ayuu kasoo saaray oo cabsi cabsi ayuu ku leeyahay. Oo ciyaartooyda hadda waxaad arkaysa oo ku leeyahay inay kooxda isku duubnay oo ugu ciyaarayaan. Marka wax walba oo tababare la imaan karo, koox adag ayuu la imaado ku leeyahay, guulo oo maanta lagu aamini karo ayuu la imaaday, kalsooni ayuu ka dhex sameeyey ciyaartooydii. Wax walba oo qabtay Carrick wuxuu ku ammaanay oo kuleeyahay in abaalmarin loogaga dhigo tababaraha rasmiga kooxda Manchester in laga dhigo. Adiga ma aaminsan tahay midaas? Aniga ma aaminsanin. Teeda aragtideeda waa taa. Laacib weyn ayaa ka bixi doona kooxda Manchester City, Bernardo Silva. Abaay abaay, i aamin, kan haddoo baxo City way ku adkaan doontaa booskiisa inay buuxiyaan. Mid Silva, Bernardo Silva oo kalena City inay si fudud ay ku helaan. Alla maxaa kubad lagu raaxaystay! Waraa City meeqaa soo martay? De Bruyne maxaan dhehayne, la-aantii waa socotay City. Yaya Toure la-aantii waa socotay City. Aguero waa socotay City. Kii Spain u dhashay Silva, cunugii hebel Silva badnaa Manchester City waa baxay, waa socotay City. Bernardo Silva taagantah.
Mid kamid a lajamiinta ugu waaweyn ee kooxdan soo maray. Kaaliyaha Pep ayaa xaqiijiyey ninkan seasonkan hadduu dhamaado inuu bixi doono. Ninkii Liverpool ka imaanaya bambo weyn uu qarxiyey. Wuxuu ku leeyahay Bernardo woo diiday heshiis inuu saxiixo, wuxuu rabaa inuu ka habagedisto kooxda Manchester City. Marka taas waxay ku tusinaysaa ninkan hadduu seasonkan dhamaado inuu bixi doono. 16 koob oo kala guuleystay, 76 gool oo u dhaliyay, 75na waa caawiyey. Ninkaasaan ka sheekeynaynaa, Bernardo Silva, oo ka tegi doono kooxda Manchester City. Weli waxaa lagu leeyahay ninkaana ujeedid Barcelona ayuu rabaa inuu aado seasonka soo socda. Yah, oo Barcelona Bernardo Silva qaadatay, yaa u noolaan doono? Waa arki doonaa. Seasonkan laba ciyaartooya la qaban karin dhanka caawinta markii la dhaho Yurub, shanta horyaale Yurub. Olise oo ka tirsan kooxda Bayern Munich, oo sanadkan ninkan Bayern Munich lama istaajin karo, warle Real waxbaa ku sugaya, iyo Bruno Fernandes oo Manchester ka tirsan. Hadda waa labada laacib ee ugu caawinta badan tartamada Yurub markaa eegtid shanta horyaal ee Yurub. Hadda fiiri, ninkan waxaa lagu leeyahay Olise 18 oo wataa, Brunona 16 gool oo soo maraya. Seasonka markuu dhammaanayo waxaa lagu leeyahay yaa noqon doona laacibka ugu caawinta badan. Marka waa laba xidig oo aad iyo aad saameyn u leh sanadkan. Sidoo kale ninkii Harry Kane ahaa caadi ii qayaane, Harry Kane caadi ii qayaane. Barnaamijyo adig 2 habeen ka hor barnaamij aan soo duubay oo ninkan Fabrizio soo dhigay, shaki weynaa ku jira kulanka Bayern iyo Real Madrid inuu ciyaaro Harry Kane. Weli wuxuu kusii daray 2 isbuuc ugu yaraan inuu garoomada ka maqnaan doono. Ninkii waxaa arkayaaba training adag qaadanayo, waaba diyaar kulanka Real Madrid ay wajihi doonaan, waaba diyaar, ha waa diyaar. Alla, meeshaas maxaa ka dhici doono? Xalay saa ogtihiin isku aadkii FA Cupkaa la sameeyey. Aniga barnaamijka markaas anoo soo geliya isku aadkin oo soo dhacay waa ka gaari waaye. Meeshaan Nairobi saa u imaadan subax, meeshaan barnaamij wax duubi kara maba jirtaba, maba bini aadana ku nool soo Nairobi maba dhehaysid, maalintii la hurdaawo meeshaan. Xalay Chelsea iyo Manchester City waa kala badbaadeen, saa ogtihiin waa kala badbaadeen. Inkastoo aniga final leysku arki doono, aniga foos ahaan final in leysku arki doono u maleynaa, maxaa yeelay Chelsea Leeds naftirkeeda ma sahlana. FA Cupka wareega afar dhamaadka Leeds ma sahlana. Daqiiqadii ugu dambeeyey ay kusoo baxday xalay Leeds. Chelsea afar dhibic ay ka qaadatay sanadkan, afar dhibic ay ka qaadatay Leeds United sanadkan. Marka Leeds naftirkeedaaba Chelsea intaysan finalba City u imaanin, Leedsaaba waxaaba laleeyahayba aba argagax ahba, halka Southampton iyo Manchester City qoorta la isku geliyay. Laakiin labadan koox waxa finaalka loogu rajeynayo waxa waaye guryahooday ku haystaan, guryahooda ayay ku haystaan kulamada. Leeds Chelsea u tegay, Southamptonna guriga City tegay. Marka midaasaa sahlaysa finaalka City iyo Chelsea inay isku imaan karaan. Horyaalka Talyaaniga caawa kulan adagaa jira, Napoli iyo kooxda AC Milan. Caawa kulankan AC Milan jug haddii la siiyo waa lagu kala baxaa. Markaa eegtid hadda Napoli afartii ciyaar ugu dambeyso soo badinee. Kooxdii Inter Milan xali shan gool ay ku badisay. Hadda Inter Milan horyaalkan horta kor iyo hoosba horyaalkan Intera loo saadaalina inay qaadayso. Haddana markaa eegtid Inter xalina Roma shan gool, ninkii Lautaro Martinez xalay ku wacdareeyay kooxdan, shan gool aa laga dhaliyay kooxdii Roma ahayd. Marka caawa kulankan Napoli iyo Inter, Napoli iyo AC Milan hadday draw ku dhamaato, Inter Milan aa horyaalkan la hoyanaysa. Inkastoo chance AC Milan horyaalkan ay ku qaadi karto wax badan oo soo maray ee iida iska baaldareysay, haddana waxaa isleeyahay kooxdan AC Milan hadday caawa badiso wax yar kastoo horyaalka kastoo waa las jiidi doonaa. Laakiin kulankaasoo caawa draw ku dhamaado, horyaalka Inter Milan ayaa ku la hoyan doonta. Ninkii Victor Gyokeres ahaa wuxuu ku laaban doonaa Lisbon, kooxdiisii hore Sporting Lisbon. Dagaalka ugu adag wuxuu Wajihi doonaa lagu leeyahay taageerayaasha. Dagaalka ugu adag kulankaas wuxuu ka wajihi doonaa taageerayaasha Lisbona lagu leeyahay, oo usoo diyaargaroobi doona si ay u dhibaateeyaan ninkan Victor Gyokeres. Gyokeres markaa eegtid bedelkiisa way ku faa-iideen cunugan hebelkaa Suarez oo Colombiyaanka ah. Xidigan 35 gool ugu yaraan ayuu siiyey kooxdiisa Lisbon sanadkan. Ninkan markuu baxay, Ilaaha erad u furay kooxdan Lisbon. Ha, Ilaaha erad u furay. Laakiin waxaa la leeyahay kulankaas Lisbon, Arsenal iyo ninkan Victor Gyokeresba kulan adag oo taageerayaal iyo macal kooxba u diyaarsan ayay wajihi doonaan. Falanqeynta kulamadaas Champions League waa soo duubi doonaa oo si gooniya usoo diyaarin doonaa. Laakiin Victor Gyokeres waxaa lagu leeyahay taageerayaasha naceeb badan ayuu ka samaystay, ilaan sanadka hore xataa training ayuu diiday inuu soo xaadiro si uu ugu biiro kooxda Arsenal. Marka naceebka intaas la eg oo ka samaystay taageerayaasha, maxaa ku dhici karaa ninkan Victor Gyokeres? Marka kulankaasna kulan isha lagu wada haayo waayo. Marka naceebka ninkan loo qaba ama Arsenalba ee lagu laqaa, wax badanaa dhici karo. War intaasaa kusoo gabagabeynaa barnaamijka. Intaan haddaa ila soo gaartay, like-tii, subscribe-ka, wax badan haddaa ka tegay iyo sidoo kale wixii soo kordha barnaamijkeena dambaa ku daawan doontiin.